Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii fariin kaaga timid Rabbiga, xalqadii lixaad. Barnaamijkeena maanta aayaddan kusoo qaadanaynaa waa aayadda 45aad ee fi suurati Aali Baqara: wastaciinuu bisabri waasalaah, kaashada samir iyo salaada. Imtixaanada uu Ilaah subxaana wa tacaala addoomihiisa mariyo waxaa ka mid ah waayida kuwaynu jecelnahay, deriska xun, lamaanaha xun iyo dhammaan dhibaatooyinka kala duwan ee nolosha. Sidaa darteed xaaladaha adag bini aadamku badidiisu uma adkaysana yaqaano. Tusaale ahaan, Nebi Maxamed calayhi salaam markii uu kusoo degay waxyigu, isla markaana la damcay inuu adduunka oo dhan gaadhsiiyo risaalada diinta ama fariinta diinta, Ilaah subxaana wa tacaala awoodo kale ma uu siin. Ilaah subxaana wa tacaala awoodo kale muu siin, hadday hub noqoto, maal iyo wax kalaba. Balse Nebi Maxamed shayga keliya la siiyey, isla markaana la doonayay inuu adduunka oo dhan kaga hortagaa, waxay salaada. Oo waa kii Ilaahi subxaana wa tacaala ku canaananayay: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Sidaa darteed halkaa waxaad ka fahmaysaa inay salaadu tahay hubka keliya lagaga gudbo wakhtiyada adag, iyadoo lagu lamaaneynayo sabir. Waa dhammaalkaynu ka faa'iidaysanayno aayadda 45aad ee fi suurati Aali Baqara: wastaciinuu bisabri waasalaah, kaashada samir iyo salaad, waana labada hub ee lagaga badbaado wakhtiyada aadka u adag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.